Shirkan sanadkiiba mar la qabto ayaa maanta diiradda lagu saarayay oo adkeysiga caqabadaha dhaqaalaha, kobaca dhaqaale loo dhan yahay, iyadoo loo marayo nidaam maaliyadeed oo xasiloon, xamilina kara bixinta deymaha. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe ee Dowladda Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqafaar Xaange, la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha Xasan Aadan Hoosow, agaasimayaal iyo madax kale. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa mar uu munaasabadda ka hadlayay sheegay in amni la'aan aan la horumarin karin dhaqaalaha dalkeenna.
Waxaa laga maarmaana in la helo amni sugan. Haddii aanu jirin amni sugan, way adag tahay in dhaqaale la horumariyo. Waayo dee adigu iska feker, maalgashaduhu ama institution ha noqdo ama qof ha noqdo, markuu maalgelinayo meel wuxuu ka fekeraa: warsi horta amnigii ma jira? Amnigaa maaha keliya inaan xabad iyo qarax dhacayn, waxaa ka mid a ma heli karaa cadaaladii iyo justicekii aan u baahnaa ama ganacsigu u baahnaa ama horumarka dhaqaalu u baahnaa.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Xaange ayaa sheegay in dhaqaale yarida jirta ay sababtay in mashaariicda waaweyn ee wax soo saar kale aan la hirgeli karin.
Annaga xaaladda aan ku jirno maanta Soomaaliya, waxaan ku jirnaa xaalad soo kabasho. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaa hubaal ah dowladdu wakhtigan la joogo horumarka regulation iyo inay amniga sugto iyo inay policy paper soo saarto iyo sharciyadii loo baahnaa iyo adduunka wixii looga baahnaa inay ku xirto unbay qaadan kartaa. Dakhligeenna iyo dhaqaalaha maanta aan haynaa in aan dowladda Soomaaliya iyadu ay dhaqaalo ku bixiso oo ay budgetkeeda uga allocate garayso mashaariic waaweyn oo developmental ah, oo xoolaha livestock wax looga qabanayo, oo beeraha wax looga qabanayo, oo labaduba lafdhabar u ah, iyo kalluunka, aduu wax soo saarka oo dhan, ama wadooyinka iyo infrastructureka iyo airportada iyo railways wax looga qabanayo, ma samayn karto. Laakiin si sahlan baa jirta oo adduunyadu ay ku samaysato oo loo samayn karo. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la public private partnerships. Dowladdii lacag ma hayso, privatekiina lacag buu hayaa, wuxuu ku maalgeliyuu laayahay, dadkiina horumarkii bay u baahan yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay policy paperkan in aanu aaminsanahay inay ku jirto oo ay tahay inaan xoog la saaro oo awoodda dowladdu isugu geyso xoolaheenna iyo horumarkeena iyo dhammaantood horumarka aan taagay aan rabno, oo sida halka lagu qoray ah horumar oo yani caqabadahan u adkeysan kara, xasiloon, hor kobacna sameynaya. Waxay ugu weyn oo ay tahay shiftiga paradigm shiftiga ugu weyn oo ay tahay inaan sameyno waxa weeye inaan embrace garayno public private partnerships.
Shirkan oo ahaa hal maalin waxaa intii uu socday lagu soo bandhigay doodo macno leh, kuwaas oo qayb ka qaadan kara horumarka iyo toosinta dhaqaalaha qaranka. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.